Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Ninkani saaxiibkiis ayuu si arxan darro ah u dilay. Gurigiisa ayuu ku casuumay, kadibna baangad ayuu soo qaatay, cadcad ayuuna u jaray. Haddaba maxay tahay sababta ku kalliftay in uu saaxiibkiis sidan u dilo? Qisadan markaad dhegaysato oo aad dhammaysato, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid waa uu ku saxnaa inuu sidan u galo. Haddaba maxay tahay saaxiibkiis waxa uu sameeyey ee arrintan oo dhan uu ku kasbaday dilka ah? Qisadan la yaab kale ayaan kaaga dhacayaa. Soo dhowow. Marka hore xabiibkeenna aan ku sallinno, sala Allahu caleyh wasalam. Marka xiga muuqaalka like saar, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Waad i xujayseen, qisooyinka soo badiyaa tidhaahdeen, anigana waan idin xujaynayaa. Muuqaalka like saar. Muuqaalkan waa in 10,000 oo like uu helaa. Waa tahay, qaybta commentigana ra'yigaaga nagula wadaag iyo qisadani waxa ay kula noqoto markaad dhammaysatid. Hagaag, bal aan qisadan gudagalno. Qisadani waxa ay dhacday 2006-dii, waxa ayna ka dhacday dalka Libiya. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Kariim. Kariim asal ahaan waxa uu ka soo jeeday dalka Aljeeriya, halkaasi ayuuna ku noolaa. Wuxuuna ahaa nin aad u firfircoon, aadna u ixtiraam badan, bulshaduna ay jeceshahay meeluu joogaba. Waxa uu bartay xirfadda gacanta, gaar ahaan makaanikada gawaarida, in gawaarida la cilad bixiyo, meelaha ay dayac tirka uga baahan yihiin loo hagaajiyo. Adugu waxa uu ahaa makaanig buuxa. Isagoo waddankiisii iska jooga unbuu hal mar waxa uu go'aansaday inuu u safra dalka Liibiya, taas oo uu markaasi rajaynayey inuu ka helayo fursad ka fiican midda waddankiisa taala. Liibiyana markaasi 2006-dii waxay ahayd waddan qani ah dee, oo shidaalka iyo maaragtay hantidu aad u taaltaalo. Safar dheer ayuu soo galay, kadibna waxa uu imaaday Liibiya. Libiya markuu imaaday, hotel yar buu iska degay, shaqo ayuu baadi goobay. Subax kasta waa uu baxaa, magaaladu ku soo wareegaa, xirfadda uu yaqaano ayuu baadi goobayaa cid fursaddaasi siisa oo tiraahda yacni kaala makaanime ku shaqeey. Maalinkii dambe isagoo iska socda ayuu geerish ku soo baxay, ama garaash midkaad tidhaahdid. Garaashkii markuu yimid, nin weyn oo khiyaar ah oo siduu u labisan yahay aad yaabto, kana muuqato inuu yahay nin xoogaa haysta unbaa dhex fadhiya garaashkii. Garaashkii buu dhex yimid. Waxa uu yidhi: "Niyow, nin noocaasa ahay, shaqo ayaana u baahanahay, waxaanan aqaanaa farsamada gawaarida iyadoon loo laabanayn." Ma sidaas ba? Haa, okay, dhib ma lahan, tijaabaa lagaa qaadayaa. Ninkii baa dhahaya, tijaabaa lagaa qaadayaa, haddii tijaabadaasi aad ku baasto oo aad noqoto imtixaanka qof ka gudbayna, diyaar waa, soo dhawow, waa lagu howlgelinayaa. Haye buu yidhi. Magaciisii baa la weydiiyey, isaguna ninkii meesha fadhiyey buu magaciisi weydiiyey. Ninkii meesha fadhiyey waxa uu isugu sheegay Cabdulaahi, isaguna waxa uu yidhi Kariim baa la yidhaah, soo dhowaa baa la yidhi. Ninkii durbadiiba waxaa laga qaaday tijaabo kooban. Tijaabadii waa lagu qancay. Kadibna ninkii Cabdulaahi ahaa ee geerishka lahaa waxa uu yidhi: "Subaxiiba waad imaan kartaa, shaqadaadana halkaasi ayaad ka bilaabi doontaa, gaarigii kugu soo aada ayaanad cilad saari doontaa." Ninkanina waxa uu yidhi: "Waa tahay, arrintaasi waad ugu og tahay." Wuu iska baxay. Subaxii markii la gaaray unbuu soo xaadiray, shaqadiisii ayuuna galay. Gaarigii koowaad ee maalinkii koowaad loo keenay si fiican buu u cilad bixiyey. Maalinkii labaad sidoo kale, maalinkii saddexaad, maalinkii afaraad. Ninkan gaariga uu qabto ee uu shaqo ka qabtaa war damba maba ka imaadaba. Yacni farsamadiisa iyo gacantiisu waa ay fadhisaa, ciladdu meesha ay ka jirto toos u fahmayaa, waa uu cilad bixinayaa, war dambana ka imaanayo. Shaqaalaha geerishka ka shaqaynaya oo dhan marka laga eego isagu waa uu ka duwan yahay. Dabeecad ahaan waa nin dabacsan, qof kasta fahmi kara. Akhlaaq ahaanna waa nin ka fiican dhammaantood. Farsamo ahaanna dhammaantood waa uu ka fiican yahay. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa la arkayaa in macaamiishu ay soo badanayso, weliba xaggiisa in gacantiisa macaamiishu ay rabto ayaa la dareemayaa. Waa la joogay dhowr bilood. Marka la joogay unbuu ninkii Cabdulaahi yaa geerishka lahaa waxa uu arkay ninkani inuu yahay nin ay fursadi ku dhex jirto. Maalinkii dambe ayuu u yeeray, waxa uu yidhi: "Niyahow, shaqadaada waan arkaa, nin fiican ayaana tahay. Ka warran haddaan maamulka kuu dhiibo geerishkan? Adigu kala maamul, dadka kale hagaaji, mushaarkana waan kuu kordhinayaa." Ninkii Kariim ahaa arrintaasi wax badan ayuuba sugayey. Waxuu la soo booday: "Boos, waa diyaar, waan oggolahay, qadiidana waan wadanayaa, kontaroolkan guudna waan wadanayaa, maamulkana diyaar baan u ahay." Ninkii meesha maamulka ka ahaa waa laga wareejiyey, isagii ayaa markaasi gacanta laga saaray furihii. Waxaa la yidhi: "Maanta laga bilaabo shaqadan adiga ayaa cabaya." Isaguna waxa uu yidhi: "Waa tahay." Shaqadii sidii bay ku socotay. Ninka Cabdullaahi si fiican bay isku fahmeen. 2 sano markuu halkaasi ka shaqaynayey unbuu waxa uu u yimid ninkii Cabdullaahi ahaa ee geerishka lahaa. Deedna waxa uu u sheegay.
"Niyahow, waxaan rabaa inaan baxo, waxaan aadayaa dalkayga hooyo, Aljeeriya ayaan ku laabanayaa. Waxaanan rabaa, maadaama aan nin weyn noqday, inaan soo guursado gabar aan in muddo ah jeclaa oo adeerkay uu dhalay ayaan rabaa inaan soo guursado. Marka waxaan rabaa inaad i fasaxdo, 2 bilood oo fasaxana inaad i siiso, 2 bilood kadibna waan soo laaban doonaa." Ninka Cabdulaahi waxa uu yidhi, "Nin wanaagsan baa tahay, diyaar waaye, labadaas bilood iska soo maqnaaw, iska soo baashaal, mushaarkaaga iska qaado labadaas bilood, weliba bil dheeraad ah ayaan kugu darayaa, oo intaasi waa hadiyad iyo arooskii intaan uga qayb qaadanayay. Marka garabkaaga Allaha galo, diyaar waaye walaalkay, adoo nabada soo noqo." Waxa uu yidhi, "Waa tahay." Ninkii Kariim ahaa sidaasi ayuu ku baxay, mushaarkiisii 3 bilood ah ku qaatay, waxa uu ku laabtay waddankiisii. Deedna gabar uu aad u jeclaa oo adeerkiis uu dhalay oo lagu magacaabo Farxiya ayuu doontay. Adeerkiis buu u tegey, wuxuu yidhi, "Adeer, gabadha waa inaad isiisaa." Adeerkiina waxa uu yidhi, "Diyaar waay wiilkaygii, soo dhowaaw, gabadha waan ku siinayaa." Halkii ayaaba aroos looga qabanqaabiyey, gabadhiina waa la siiyey, waa loo aroosiyey. Arooskiisii wuu halkaasi ku galay, labadiisii bilood wuu iska soo dhammaystay. 2 bilood markay u dhammaatay unbuu durbadiiba soo duulay, waxa uu ku soo noqday Libiya, halkaas ayuuna shaqadiisii dib uga bilaabay. Markii uu ka soo tegaya xaaskiisa ayuu waxa uu u sheegay markuu Libiya ku laabto in uu u raadinayo waraaqo iyaduna ay ku imaan karto, fiise inuu u raadinayo, deganaasho inuu u raadinayo, si ay halkaasi iyaduna u imaado oo ay ugu wada noolaadaan. Iyaduna arrintaasi waa ay ka aqbashay. Waa tahay. Libiya markuu ku soo laabtay, ninkii saaxiibkiisa ahaa oo booskiisa ahaa, aadna ay isku dhex galeen, unbuu la sheekaystay. Waxa uuna yidhi, "Niyow, waxaan damacsanahay reerkayga in aan soo wato oo aan waddankan soo dejiyo, bal ka warran arrintaas?" Wuxuu yidhi, "Arrintaasi waa ay fududdahay, weliba aniga ayaa kula fududayn kara, maadaama nin ganacsado ah uu yahay ninkan, nin aad loo yaqaano uu yahay, aniga ayaa kula fududayn kara. Safaaraddan wacaynaa, arrintaadana dhaqsaa lagu dhammaynaya, xaaskaaguna way ku imaanaysaa." Wuxuu yidhi, "Waa yahay, arrintaasi la gal." Haye, arrintii buu la galay. Waraaqihii baa la geeyey safaaraddii, dukumentiyaa la geeyey, caddaymaa la geeyey. Ugu dambayntiina waxa ay noqotay in gabadhii xaaskiisa ahayd loo soo aqbalo inay waddanka Libiya imaan karto, halkaasna ay deganaan karto. Farxad weyn ayay u ahayd Kariim in sidaasi ay dhacdo oo xaaskiisu ay u imaado Libiya. Laakiin waxaa kaga sii farxad badnayd oo iyaduna farxad dheeraada ahayd ninkii Cabdullaahiya, maadaama ninka saaxiibkiis uu ahaa, waxa uu yidhi, "Niyow, guri u dhow geerishka ama garaashka, guri u dhow oo aan dhowaan dhisay, aadna u qalabaysan, ayaan hadiyad ahaan kaaga dhigayaa, maadaama si wanaagsan aad iila shaqaysay. Gurigaas deg, wax kira ah kuguma aha, cid wax kaa rabtahay ma jirto, xitaa alaabtiisa iyo qalabkiisu way dhex yaalliin, adiga ayaanba kugu talagalay. Gurigaas deg, halkaasi ku baashaal, wakhtigaaga ku qaado, shaqadaadana halkaasi ka soo aad." Markaas buu yidhi, "Waa yahay." Arrintaasina farxad weyn ayay u ahayd Kariim, maadaama uu ahaa ninaan aad markaas u jeebbuurnayn, mushaarkiisa unna ku tashta. Gurigiisii ayuu sii diyaarsaday, xaaskiisina ugu dambayntii way u imaatay. Halkaas ayuu deganaa, dhowr bilood ayuu iska joogay. Laakiin maxaa ka dambeeya? Ninkii Kariim ahaa muddo 2 bil ah markii uu joogo, xaaskiisina ay jawgii iyo magaaladii la qabsatay, unbuu maalin maalmaha ka mid ah waxa uu uga sheekeeyey ninkan saaxiibkiisa ee lagu magacaabo Cabdulaahi. Waxa uu yidhi, "Ninkan Cabdulaahi ah waa nin aad u wanaagsan ee aan la shaqeeyo. Shaqada waxa uu i gaarsiiyey darajo, mushaarka ayuu ii kordhiyey, gurigan hadda aan ku jirnana isaga ayaana siiyey hadiyad ahaan. Sidoo kale markii aan Aljeeriya tegayey waxa uu siiyey bil dheeraad ah oo mushaar ah, waana nin aad u fiican. Sidaasi darteed waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa casuumaad inaan u samayno si aan ugu mahad celinno." Yacni gabadhii waxa ay tidhi, "Diyaar, waan oggolahay, ninka abaalka intaas le kuu galay casuumaad wax ka badan baan u samayn karnaa, marka diyaar weeye, wakhti noo qabo." Wuxuu yidhi, "Maba laysku daahayaba, maalinka Jimcada ayna soo aadan casuumaad aan caadi ahayn waa inaad noo diyaarisaa." Isaguna wuu soo baxay, waxa uu u yimid ninkii Cabdulaahi ahaa. Wuxuu yidhi, "Saaxib, dhegayso, kulan casuumaad ah oo mahadcelin ah ayaan kuugu talagalay, gurigaygan kugu casuumay, ii imow maalinka Jimcaha." Cabdulaahi waxa uu yidhi, "Waa tahay, diyaar waa ku imaanaya." Maalinkii Jimcaha markii la gaaray ayuu ninkii Cabdulaahi ah u yimid ninkii Kariim ahaa. Gurigii ku soo booqday, guduhu u soo galay, qolka fadhigaa la geeyey, si aad u diran ayaa loo soo dhoweeyey, cunto aad u fara badan oo noocyo kala duwan ah. Ninkan markii uu guriga sidaas u soo galayba waxa uu la yaabay guriga nadaafadiisa, qaabku caraftiisa, qaabku u diyaarsan yahay ayuu hal mar la yaabay.
Intaasi kuma ekaan marka. Casuumaaddii ayaa loo keenay. Cuntadii markii loo keenay ee uu arkay cuntadan diyaarsan, haddana way sii cajabisay quruxdeeda markuu kor ka dheehday. Markuu cunayna macaankeedii iyo dhadhankeedii ayuu la sii yaabay, taas oo kalliftay in ninkan su'aalo badan uu isweydiiyo, uu is yidhaahdo: "Cuntadan weligaa ma aadan cunin, xaafadaada weligaa cunto noocaa lagagama samayn, casuumaad kastoo ay tahay." Su'aale inuu isweydiiyo ayaa arrintaasi ku kalliftay. Intaasi kuma aysan ekaan. Markii ay qadeeyeen oo ay si fiican wax u cuneen, unbaa waxaa soo gashay gabadhii uu qabay ninkan lagu magacaabo Kariim, oo ahayd gabar aad u qurux badan. Markaasi waxa ay u keentay qaxw. Sidaasi markuu u arkay wixiiyo dhanba, awal wixii maskaxdiisa ku soo laalaabanaya waxaaba kaga darnaataba gabadhan uu arkay. Aad bay u cajabisay. Casuumaaddii markii ay dhammaatay, ninkii Cabdullaahi waa la soo sagootiyey, kadibna shaqadiisii iyo xaafadihiisi buu iska aaday. Halkaas marka ay joogto, ninkii Cabdulaahi ahaa maskaxdiisa waxa ku soo laalaabanaya isbarbardhig uu isbarbardhigayo xaaska isagu uu qabo iyo gabadhan saaxiibkiisa uu qabo. Mar waxuu ka egaa dhanka nadaafadda, mar waxuu ka egaa dhanka quruxda, mar waxuu ka egayaa cuntada macaankeeda, mar waxuu ka egayaa carafta. Maskaxdiisaba waxaa ku soo laalaabanaya su'aal isbarbardhig ah. Waa tahay, sidaasi siday u ahayd ayuu maalinkii dambe waxa uu yidhi ninkii Kariim ahaa mar kale: "Warniyahow, casuumaaddii maalinkii aad ii samayseen, wallahi inaana weligay arag wax la mid ah. Gabadhaadu waa gabar, maasha Allah, aad u gacan macaan. Waxa weeye casuumaaddeeda waan ka helay. Haddaan mar kale aad i casuumi lahaydeen." Ninkii Kariima waa soo booday, wuxuu yidhi: "Maadaba ka daa, diyaar waaye, berri waad ii casuumanta, iimow." Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Berri casuumaad khatara oo tii maalinkii oo kale ah diyaari." Ninkii Kariima xaaskiisa la hadlaya. Sidii oo kale ayay diyaarisay. Ninkan ujeeddadiisu markan ma aha inuu casuumaad iyo cunto soo cuno, ee waxa uu rabaa inuu gabadha soo arko, mar kale inuu arko. Casuumaaddii baa la diyaariyey. Haddana maalinkii dambe ayuu sidii oo kale imaaday. Deedna waxaa dhacday ninkii cuntadan iyo raashinkan loo dhigay maba u jeedo, gabadhan unbuu isha ku hayaa. Ninkan ishiisuu iska fiirinayaa, deedna gabadha miriqdeeda meeshuu ka arkaba ishuu la raacaya. Maalinkaasna casuumaaddii sidaas bay ku dhammaatay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa dhacday inuu isku dayo soo jiidasho uu gabadhan soo jiidanayo, hadiyado inuu keeno. Mararka qaar shaqaalaha geerashka ka shaqeeya qaar ka mid ah kuwa yaryar ayuu waxa uu u soo dhiibayaa hadiyado. Gabadh ugu soo dhiibayaa, mar ninkan ugu dhiibaya, waxa uu leeyahay: "Dumaashidii iga gaarsii." Mar ninkanoo shaqadiisa isaga jiro qolo kale ugu dhiibayaa. Arrintii siday sidaas ugu socotay unbuu ninkii Kariim ahaa arrintii dhibsaday. Wuxuu u arkay in waxana ay ka badbadis yihiin. Deedna waxa uu imaaday saaxiibkiis, waxuu ku yidhi: "Niyow, wax badan baad ii gashay, guri baad isiisay, bil mushaar dhaafaad isiisay, mushaarkiibaad ii kordhisay, waad i dallacsiisay. Inta ii qabatay abaalkeeda ma gudi karo. Intaasu ku ekay, hadiyad dambe ha ii keenin, diyaar waaye, waa qanacsanahay, walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, intaa igu ekay." Waxa uu yidhi: "Waa yahay." Halkan ayay marka ka bilaabanaysaa arrintu. Arrintii markuu sidaas ku yidhi, isaguna uu ka aqbalay, yaa habeenkii dambe ninkii Kariim ahaa oo gurigiisa iska jooga ayaa waxaa dhacday in boolis u imaadaan. Kadibna ninkan waa la watay, saldhigga ayaa loo kaxaystay. Gabadhii ma taqaano magaaladii, saldhiggii meel ku yaalla ma taqaano, sababta ninkan loo haysto ma fahansana. Waxay istiri: "Bal subaxii ka warsug ilaa subaxii ta laga gaarayo." Waagii markuu beriyey bay soo baxday, geerishkii bay soo aaday, waxay u imaadeen ninkii Cabdulaahi ahaa. Kadibna waxay ku tiri: "Ninkii Kariim ahaa waa la watay, boolis ayaa watay, mana aqaan meelay geeyeen, sababta lagu watayna ma aqaano." Ninkii Cabdullaahi ahaa markaas wuu soo booday, waxa uu yidhi: "Anigu waan garanayaa sababta ninkaas loo watay, laakiin ma ahan wax aan halkan uga wada hadli karno. Xaafadda aad, aniga ayaa kuu imaanaya, markaas ayaana kuu sharaxaya sida ay wax u jiraan." "Haye," bay dhahday gabadhi. Gurigii isaga laabatay. Dhowr daqiiqa kadib markay gurigii ku soo laabatay unbuu albaabkii soo garaacay ninkii Cabdulaahi ahaa. Albaabkii waa ay ka furtay. Isagoon dhihin "Ma soo galaa?" ayuu albaabkii dalaq soo yiri, gudaha u soo galay. Gabadhii markaas iyadoo xishoonaysa unbay tiri: "Soo dhowaaw, warka isii, sidee waxu jiraan?" Waxa uu yidhi: "Dhegayso, ninkaaga waxaa lagu soo eedeeyey ka ganacsiga daroogo. Daroogada in laga ganacsadana waddankan marka la joogo xukunkeedu ama waa xabsi daa'in ama waa dil toogasho ah. Ninkaagana dhibaatadaasi ayuu ku jiraa, waana u dhammaatay. Laakiin anigu maadaama aan ahay nin la yaqaano, xogaana haysta, waxaan awood u leeyahay inaan soo daayo oo aan arrintaasi ka furdaamiyo. Laakiin waa haddaad hal shardi samayso. Hal shardi haddaad samayso, waan soo daynayaa saaxiibka, shaqadiisa ayuuna dib u bilaabayaa." Waxay tidhi: "Muxuu yahay halka shardi?" Wuxuu yidhi marka: "Waa in aad aniga wakhti ila qaadataa. Haddaad oggolaato inaad aniga wakhti ila qaadato, diyaar waaye, ninkaaga waa kuu soo daynayaa." Gabadhii Arrintaasi aad bay uga xanaaqday, waa ay ka carootay. Waxay tiri, "Niyahow, nin waalan baa tahay, albaabka iiga bax." Wuxuu yidhi, "Macquul maa in albaabka ka baxo." Gabadhii wuxuu bilaabay inuu xoogo, midi iyo balaayo uu watay ayuu gabadhii ku hangaagureeyey. Kadibna sidaas buu hawshiisii uga fushaday. Markuu ka soo tegayey marka ayuu ku yidhi, "Dhegayso, arrintan waa inaadan qofna u sheegin. Haddii aad qof u sheegto, xitaa saaxiibka marka la soo daaya haddaad u sheegto, ogaaw halkiisii ayuu ku noqonayaa, xabsigii ayuu ku noqonayaa. Markanna xabsi maahane, dil toogasha ayaa lagu xukumayaa, ogow taas." Gabadhii way naxday, waxay tiri, "Waayahay." Cidna ma uu sheegayo. Waa uu ka soo tegey. Waa la joogay maalintii koowaad, maalintii labaad la joogay, maalinkii saddexaad ninkii Kariim ahaa ayaa lasoo fasaxay, waa la soo daayey, xabsiga laga soo daayey. Gurigii wuu yimid. Gabadhi markay aragtay aad bay u oysay, way ku barooratay, deedna way soo dhoweysay. Arrinta sida ay wax u dhaceen bay weydiisay. Wuxuu u sheegay in lagu qabsaday eedeymo aan jirin, kadibna uu ka soo badbaaday, Ilaahay ka soo badbaadiyey. Gabadhii marka way ishayn kari weyday, waxay ku qasbanaatay in sida ay wax u dhaceen ay u sheegto. Waxay tiri, "Markii lagu xiray saaxiibkaabaan geelishka ugu tegey, waxaan ku idhi ninkii waa xiran yahay, mana aqaano, adee magaalada yaqaano, waddankan u dhashay, raadi. Wuxuu yidhi gurigan kugu imaanaa, meel kale kuguma sheegi karo, waxaas foolxumadaah wuu sameeyey. Marka waa kaa, sidaas wuxuu jiraan, intaas baan kuu sheegayaa." Ninkii markuu intaasi maqlay madaxa ayaa weynaaday. Wuxuu ku talagalay in uu aarsado, si arxandarro ahna u aarsado weliba. Waa ninkii Kariim ahaa. Wuxuu yidhi, "Halkaaga ii joog." Waxaa jirta marka gabadhan gabar qaraabo la ah oo iyadana waddanka Liibiya lagu qabo, sidaasoo kalena nin Liibiya ka shaqeeyaahi uu keenay, xagga ka soo guursaday Algeria, kadibna Liibiya uu keenay. Gabadhaasi marka gabar qaraabo la ah waaye. Wuxuu yidhi, "Soo bax, guriga walaashaa baan tegaynaa, halkaas joog, dhowr maalin kadib baan ku imaanayaa." Haye bay dhahday. Waa uu soo kaxeeyey, sidii u soo waday gurigii walaasheed buu geeyey. Dadna wuxuu yidhi, "Waa idiin soo noqonayaa." Gurigiis buu ku soo laabtay. Ninkii waa uu fakaray, sidee u aargoosataa ninkan xaaskaa uu ku soo xadgudbay, sidee uga aargoosataa baa ku jirta. Wuxuu fakero, markii dambe waxa u soo baxday inuu caadi iska dhigo, cidna uusan isdareensiin, dagaalkana si hoose uu galo. Subaxiiba shaqadiisa ayuu iska aaday, cidna ma dareemin ninkan dhibaatada ka muuqata. Wuu iska qosqoslayaa ninka Cabdullaahi, si caadiyahoo maxabalow isaga salaamayaa. Wuxuu u qaatay marka ninka Cabdullah ahaa in gabadhii xogtii ay qarisay oo sidii ay ku ballameen ay hawshu tahay, waxbana ninkan aan loo sheegin. Sidaas buu u maleeyaa. Markuu ninkan wejigiisa akhristay, wax colaad ah iyo wax wuuba ka arki waayeba. Wuu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi, "Ka waran xabsigii, hawshaas xabsiga markii lagu geeyey? Aniga waan ka naxay, anaa kaala hadlay booliska. Ugu dambayntiina waa alxamdulilah haddii waxba lagugu waayey, diyaar waayo, shaqadaas sidaana ku wadanaysaa." Haye buu yidhi. Waa la joogay. Markii isbuuc la joogo unbuu ninkii Kariim ahaa soo baxay. Waxa uu imaaday Cabdallihii. Waxa uu ku yidhi, "Saaxib, dhegeyso, casuumaad kale oo heerkeedu aad u sarreeyo unbay xaaskaygu noo diyaarisay. Waxayna tidhi ninkii booskaaga ahaa wuu noo casuuman yahay, ha noo imaado. Maalinkaasna cunto keliya ma ahane, cabitaanna waan cabi doonaa. Islaamka waddamo badan qamrigu waxa uu ka yahay mamnuuc, laakiin waxaa jira cabitaano kale. Hadda cabitaan kaloo waxaa jira qaab sarqaan ah gaarsiiya. Marka uu qofku cabo uu ku sarqaamaya, uu gagabaya, xaalad kaluu gelaya." Wuxuu yidhi marka, "Cunto keliya ma ahane, markaan waan fadhiisan doonaa, cabitaanna waan cabi doonaa, ee sidaas isku soo diyaari." Ninka Cabdullaaha wuuba sugi la'yaaba inta uu berri ka gaarayo. Wakhtiga berri ah intuu ka gaarayo odag waaba sugi la'yahayba. Waa la joogay berri, wakhti aad u qurux badan inay u tahay. Xaaskii maalinkii dhoweete uu xoogga xooga qaatay, iyadoo inay ku qanacday ayuu u malayaa. Marka waa la joogay, barqadii ayuuba issoo diyaariyeyba, albaabka soo garaacay. Duhurkii maba imaanba. Siduu soo socday albaabkii uu ka furay, kadibna gudaha loo soo galay, fadhigii weynaay baa lasoo fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Halkan ii joog." Cabitaankiiba u keenay sarqaanka ahaa. Wuxuu yidhi, "Cabitaankan sii cab intaan raashinka iyo cuntada waxaas noo keenayo, qaxwada oo ay xaaskaygu noo keenayso, kan sii cab, waa diyaar," buu yidhi. Cabitaankiibuu iska dharjiyey ninka Cabdalla ahaa, isagoo dhahayaa dee si fiican baad u raaxaysan doontaan, waa baashaari doontaan maanta, isagoo leh. Waa uu iska baxay. Ninkiina jikadii uu iska galay. Hiidku markuu si fiican u gaaray uunbuu ninkii Kariim ahaa waxa uu soo qaatay baashan miishaarta korontada ku shaqaysa oo ah midda alwaaxda iyo biraha lagu jarjaro. Ninkii oo sarqaasan buu inta u imaaday uu halkaa qoorta uga bilaabay. Kadibna waxa uu u jarjaray cadcad, cadcad buu u googooyey, gacmihii, lugihii, madaxii, wax kastaba cadcad uu jaray. Ninkii sidaas buu ku dilay oo uga takhalusay. Haddaba muxuu sameeyey marka? Ninkii hilibkiisii iyo xubnihiisii meesha maba ka qaadinba. Isqushuu galay, waa qubaystay, waa isdiyaariyey. Waraaq dheer ayuu qoray oo ku saabsan ninkan sababtuu u dilay iyo wixii uu sameeyey iyo in Arrinta booliska isagu uu ka dambeeyey, xaaskiisuu ku soo xadgudbay, waxaasoo dhibaata uu ku sameeyey, wixii oo dhan ayuu warqad inta ka diyaariyey uu sidaa u kor saaray, suu ka tegey. Gabadhiisii ayuu sii maray oo guriga walaasheed joogta wuu sii qaatay. Horay buu tigid ilan u sii goostay, airportkuba ka sii baxayba ninkii. Habeennimadii waa uu tegey, waa la joogay. Ninkii Cabdallaahi maalinkii lama arkin, maalinkii xigay lama arkin, maalinkii xigay lama arkin. 3 maalin markii la waayey, familkiisibaa imaaday, geerishkiiba imaaday, way ka waayeen. Markii ugu dambeysay waxaa la sheegay inuu u casuumnaa ninkaas Kariim ah. Gurigiisibaa la aaday, waa gurigii isagu hadiyad ahaan uu siiyey. Saa gurigii waa xiran yahay. Inta gurigii la hortaagnaabaa waxaa la arkay ur badan oo guriga ka soo baxaya. Shaqaalihii mid ka mid a ayaa booliskii wacay, waxa uu ku wargeliyey in guriga ur iyo wax aan la aqoon ay ka soo baxayaan. Gurigiiba booliskiiba imaaday, gurigiiba xoog lagu jebiyey. Marka gurigii xoog lagu jebiyena, waxaa loo tegay ninkii oo go'an, waraaq dheerna ag taallo. Waraaqdii baa lasoo qaaday, waa la akhriyey, booliska qaatay waraaqdii. Faamilkii ninkan uu ka dhashayna waa ay soo xaadireen. Ninkii Kariim aha muxuu sameeyey marka? Ninkii Kariim aha waa uu baxay, deedna waddankiisii ayuu tegey. Gabadhii markuu waddankiisi geeyey, kolley tuhumo kale iyo waxbaa isagii galay. Gabadhii reerkeedii buu u celiyey, kadibna waa uu furay. Wuxuu yidhi, "Waan dalaaqay gabadhan." Dagaal iyo waxbaa dhex maray, doodii adigaa raalli ka ahay, adigaa saan ahay iyo howl iyo wax noocaasa ayaa meeshii timid. Kadibna ugu dambayntii waxa waaye sidaasu ku furay. Dhanka kale, ninkii la googooyey ee la jarjaray, waalidkiis dacwo ayay u soo fadhiisteen. Waxay imaadeen saldhiggii, yacni qaraabadiisii iyo dadkii ehelka la ahaa. Kadibna waxay bilaabeen in ay codsadaan in ninkii lasoo qabto, xitaa hadduu waddanka uu ka baxsaday, in labada dowladood ay iska kaashadaan ninkaas in lasoo qabto oo maxkamad loo soo saaro. Booliskii waraaqdii bay qaateen uu ninkani qoray markuu ninkan dilay uu ag dhigayey. Waraaqdii bay qaadeen, waxay raadiyeen marka arrimo kasta oo la xiriiray waraaqdaas, si in booliskii la baadi goobo xiriirka ay la lahaayeen ninkan la yidhaahdo Cabdalla iyo kiiskan inuu ahaa kiis lasoo dhodhoobay oo lasoo ogey, oo ninkan mashruuca lagu xiray inuu ahaa kiis laysla ogaa. Arrintaas bay soo ogaadeen. Baaritaan kaloo dheeriya markii ay sameeyeen, waxay soo ogaadeen ninkani inuu guriga hadiyada geyn jiray, maalinka ninkan la xirayana uu guriga gabadha tegey kadib markay gabadha ay u imaatay. Waxaasoo dhan boolisku markay xogtaasi soo ururiyeen, waxa ay soo hordhigeen qoyskii uu ka dhashay ninkan Cabdalla ah. Waxaa leeyahay arrintan baa jirta. Arrintaas markay arkeen oo ay booliskii ka xaqiiqsadeen, durbadiiba waxay ka tanaasuleen dacwaddii ay ninkan u qabeen. Waxay yidhahdeen, waxaas ninkan yani ku dhaqaaqay falkan wuuba u qalmaba, sidaan loo googooyo loo dilo waaba u qalma ninkan asaga hiid ka gaarsiiyey. Marka dacwadda dhan baa laalno ka tanaasulay. Ninkii Kariim ahaa marka waddankiisi miyuu sii joogay? Waa maya. Aakhirkii waxa uu galay waddamadan Yurub waddan ka mid ah, halkaasuu ilaa ay hadda ku nool yahay. Qisadu horta halkaas bay ku eg tahay, laakiin ninkan saaxiibkiis inuu sidan u galo oo jarjaro, googooyo, falkan uu sameeyey saaxiibkiis ma u qalmaa? Fal uu ugu qalmo in sidaas loo gala ma yahay? Qaybta commentiga nagula wadaag. Aad baad mahadsantaha, saaxiib. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Haddaad muuqaalka like saaran, like saar, ra'yigaagana ala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.